Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Falcelin xooggan iyo weliba hadalhayn ayaa ka dhalatay xilka qaadista ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, aqalka sanadkana ka mid buu ahaa oo kursiga sanadka ayuu ku magacawnaa markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo magacaabahayey. Muddo 2 sano iyo bar ana mishaarkiisa waa ku qaadanayay, shaqana ma uusan tegaynin oo xafiiska ma uusan xaadiraynin. Haddaba xilka qaadistaasi oo uu soo jeediyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayay ku kala jabeen aqalka sanadka. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay xilka qaadistiisa, iyadoo weliba xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ay si weyn uga hor imaadeen qorshaha Cabdi Xaashi, waa guddoomiyaha aqalka sare, oo weliba ay ku eedeeyeen inuu soo dirsaday Cabdi Xaashi, isaga Cabdi Xaashi oo uu soo dirsaday Muuse Biixi. Waxaaba la leeyahayba kursigan xilka qaadista Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaaba ku dhex jiraba oo soo farageliyey Muuse Biixi, oo ninkan hadda uu Cabdi Xaashi wata ee uu leeyahay magacow Cabdi Xaashi baa laleeyahay soo magacow, oo lagu magacaabo Ibraahim Iidle Sulaymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda dowladda federaalka. Muuse Biixi baaba soo dirsadoo dabada ka wadaba oo leh ninkaa magacow, Saalaxna ka qaad. Muuse Biixi halkaasuu marayaa Muqdisho inuu wax usoo doonto, qof soo dirsado uu yidhaahdo qofkaa ii magacaaba ayuu marayaa. Fashilkii siyaasadeed ee halkaa kasoo gaadhay waan dul istaagi doonaa. Faragelinta Muuse Biixi uu soo farageliyay iyo damaca kaga jira magacaabista kursigaasi ama kursigaasi in laga qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa sida uu Muuse Biixi usoo faragelin karo iyo xilka qaadista ra-iisul wasaarahaba xilliga ay kusoo aadayso, khilaafka ka dhashay iyo hadalhaynta iyo weliba falcelinta bulshada Soomaaliyeed sida ay uga falcelisay ayaana qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, guddoomiyihii golaha shacabka si deg dega ayuu magaalada Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii xildhibaanadii ugu badnaa ay mooshin xilka qaadis xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska soo saareen. Xildhibaanada intii ugu badnayd waxaa la yidhi ama guddoonkaa tegi ama xukuumadda Xasan baa tegi. Mooshin baa la keenay. Muuqaalkeena horena waa idingula wadaagay qaybo ka mid a. Aadan Madoobe galabtaba waa soo cararay markii maanta kulankii la baajiyey oo guddoonkii isaga ka hooseeyey ay kulankii baarlamaanka baajiyeen, buuqna uu ka dhashay, barritana loo madlan yahay haddii haddana la baajiyo waxaa ka dhalan karaa iyadana la iska ogyahay. Sheekh Aadan Madoobe waa soo durduriyo, isagana waa iskeenay. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Maanta waa maalin waxaa weeye ku beegan maalintii calankeena buluugga la sameeyey, waa 12-kii Oktoobar, 12-kii Oktoobar weeye maanta. Wax ka hadli maad aragteen? War calankii wax ka hadli ma aragteen? War maya soo qora ama haa soo qora. Calankii buluugga ahaa maanta hal meeloo laga wato iyo hal meeloo laga xusayo iyo inay tahay maalintii calanka Soomaaliyeed iyo in waxa weeye dareen shacab oo ku jira iyo dareen dowladeed midna lama hayo. Iyadana maxaa sabab u ah? Waxbaa sabab u ah maanta bulshadeenna meeshay kala taagan tahay ayaan iyadana ku iftiiminaynaa. Calankeena in maanta oo taarikh 12 lasoo qaadan waayo oo dunida dhan laga xusi waayo oo dunida dhan dareenkeeda laga muujin waayo oo la arki waayo cid wadata oo xukuumaddii ka hadli weydo, iyadana waa yaan darre kale. Waan dul istaagayna. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta xilka qaadistii Saalax Jaamac waxbay iftiimisay. Xilka qaadistii Saalax Jaamac maanta la soo jeediyey waxbay iftiimisay, banaanka keentay. Xilka qaadistiisa Muuse Biixi baaba ku dhex jiraba, Hargeysaaba laga soo abaabulayaaba. War Hargeysadu ayagana si kale, dadkana si kale waxa ugu sheegaan, waxayna ka dhex qaraabtaan magaalada Muqdisho. Waa dhaweyd ba waxaan arkayay wasiire leh oo xilka ka tegay Somaliland oo leh xukuumadda Muuse Biixi ka tirsanaay oo leh baasaboorka Soomaaliga guriga madaxtooyada ka dambeeyaa lagu gooyaa, qofkii lagu arkoo loo jeedana waa dembi, waana la goostaayoo dee Muuse Biixi baa jaro in adeerkii oo usoo dhiibtay oo Muuse Biixi qof aan saxiix ka wadani looma jaro, waa la jaraa oo weliba $500 baa laga qaadaa qofkii, halka $100 uu Muqdisho ka yahay iyo Garawiya uu ka yahay. Maalin dhow hadda wuxuu iftiimiyeyba xilka qaadistan Saalax Jaamac, Muuse Biixi baaba nin soo dirsaday la yidhaahdo Ibraahim Iid Sulaymaan, guddoomiye maxkamadeedna soo maray, ayuuba Muuse Biixi keensadoo yidhi Saalax Jaamac waa ra-iisul wasaare ku-xigeene, Cabdi Xaashiyow xilka ma ka qaadi karnaa? Haa, oo seena uga qaadi karnaa? 2 sano iyo barba muusan soo xaadirinba shaqadiisi.
2 sano iyo barna muun soo xaadirin oo isaga naftigiis war waxaan mas-uuliyiinta ila xaqba iska ilaalin mahayaan, mishaarku iska qaadanaya, lacagtaa dhowrka kun ee iska soo dhacaysa akoonkiisa iskaga dhacayay, weligiina shaqo ma tegin. Sanadna waxaa loogu talagalay waa golo sharci dambe odayaasha waxa weye waxaa la rabay, waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan oo shaqadooda tagaan oo maalmaha shaqada ay shaqadooda tagaan oo waddanka ay shuruucdiisii iyo xeerarkiisii ay ka qayb qaataan baa la rabay. Saalax Jaamac marka maba teginba, 2 sano iyo bar buu mishaarkiisa iska cureeyey. Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashina way isku xidhan yihiine, go-aan baa laga gaadhay. Maanta la yidhi xilka ka qaad Cabdi Xaashiyow. Cabdi Xaashi baa xogaagiisi la siiyey, waa u fadhiistay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Saalax Jaamac 2 sano iyo bar muun imaanin, 6 bilood, 2 sano iyo 6 bilood muusan imaanin. Haye, maxaa xala? Xilkii baan ka qaaday. Waa arrimaha ugu xiisaha badan weeye bay ka mid tahay. Xilkii baan ka qaaday. Duquna wuu khaldamayo haddee duqu ninkan sanadka xeerar iyo habraac xilka lagaga qaadi karaa jira, laakiin ninkii xilkii baan ka qaaday, haye, maxaa xiga? Ninkana waan wadaay, haddaan dhaarinaynaaba, kitaab baan marinaynaa si shaqadiisa uu guto. Waa Cabdi Xaashi. Ninkii Dubbe ahaa, wasiiru Dubbe, nimankaada weydeen ee Farmaajo xilligii soo shaqeeyo, iyagana senatarada ka mid ah, odayaasha meesha iska jooga, afka un bay gacanta saareen, saa un baa loo wada fiiriyey. War adi Cabdi Xaashi ah, meeshu waa maxay baa la yidhi. Dubbe wuxuu yidhi, war haadhe, meeshu ma adiga ma kambani aad leedahayba? Haddii adigu, wuxuu yidhi, aad waxna magacaabi karto, waxna shaqada ka eryi karto, 54-ta xildhibaan dee shaqada ka wada eriyo, 54 kala keenso, 54-ta senator keenso, adigu wax kala keenso, 54-taba eri, 54 kala keenso. Ma waalan tahay baa lagu yidhi. Ma miyir qabtid miya? Xaggey wax kaaga ka socdaan? Adeerow, annaga Muuse Biixi wixiisa noo keenin baa lagu yidhi, niyow iskala tag baa la yidhi. Sir culus baa banaanka imaatay. Ninkii Muuse Biixi ahaabaa laba oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka eriya oo ninkan iigu bedela, ninkan aan wax la cuni kara, wax la cuni karaayo, xoogaa mishaare iisoo diri leeriyo. Waa meesha fashilkii ceebta ku dhacday Muuse Biixi. Muqdisho isku soo dhiibay, Muqdisho isku soo dhiibay. Muqdisho waa ceebtiiyo fashilka ku dhacay. Muqdisho waa soo miciinbidayba oo iyadii naftirkeeda waxba oolinba, ayada naftirkeeda waxba ma yaallo, aabuu soo miciinbiday. Horta xilka qaadistii Saalax Jaamac waa sidaa, dood adag bay dhalisay, falcelin baa ka dhalatay. Golaha aqalka sanadka waa ku kala jabeen, hadalhayntiisu way taagan tahay, laba dhinac baana loo kala jabay. Cabdi Xaashi qayb taageertay iyo qayb ka hor imaatay, iyadana way taagan tahay. Saalaxna de awood buu isticmaalaya, wuxuu rabaa xoogaaga dhowrka kuna inuu iskaga soo dhaco, iska leefleefuu rabaa. Shaqa inuu tagana hadee maba rabo, de waxa wey ra-iisul wasaare ku-xigeen weeyo, howlo kale u yaalla. Marka arrintaasi way taagan tahay. Dhinaca kaleeto, maanta waxaad ogsooneydeen mooshin deg dega in laga keenay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii markii la arkay ugu badnaa inay mooshin wadaan, guddoonkii waxay sameeyeen, way baajiyeenba. Waxaa la yidhiba waxaa weeye joog, waxaa la yidhi maanta waxa weye waxba qaban mayno, iyagoo markaasi weliba marmarsiya lehoo xildhibaanadu way kala jaban yihiin, laba kala mooshin bay wataan, laba mooshin hal mar lama qaban karo, way isku dhici karaan, kan bay yeeli karaan. Iyada waxa weye waa lagu kala tegay oo waa la xidhayba, baarlamaankii way xidheen. Waxaa la yidhi maanta kulankii waa baaqday, saasay u baajiyeen. Sheekh Aadan Madoobe oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ku maqnaa maalmahan oo dhan, oo dee xoogaa arrimaha garabka dhabarka laga soo taabanayay oo booqasho rasmi halkaasi ku joogay, waa soo orday, bataq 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 bataq, Muqdisho toos u imaaday. Kulamaana ka socda magaalada Muqdisho oo hawsheedaa taagan, oo waxaa si weyn la iskugu haysta, xildhibaanadu ay iskugu haystaan sidii xukuumaddan fashilantay ee baaba'day ee ummadii baabiisay ee qarannimadii baabiisay meesha looga saari lahaa. Arrintaas baa marka Sheekh Aadan Madoobe waxaa la yidhi ka gaadh baa la yidhi, Sheekh Aadan Madoobow arrintaa farfur baa la kala farfur, Sheekh Aadan Madoobe ka gaadh baa la yidhi. Way socotaa marka arrintaana oo xaalkeedu waa taagan yahay. Sheekh Aadan Madoobena waa imaado magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waynu eegi doonaa wuxuu soo kordhiyo iyo sidoo kaleeto kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo mooshinka baarlamaanku ay wadaan. Wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaabaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Qodobkeena ugu dambeeya maanta waa taariikh 12, waa 12-kii Oktoobar weeye, bishii 10aad 12-keedii baan joognaa. Waa maalintii calanka Soomaaliyeed weeye. Maantoo kaleeto waayihii hore meel walba waxaa wareegi jiray calanka buluuga, meel walba waxaa la yaali jiray xafladaha iyo qabanqaabada, dareenka shacabka, dareenka xukuumadda ayaa la arki jiray. Maanta niman yahu baraha bulshada mabaad ku aragteen wax hadal haya, wax qabanqaaboo socda maad aragteen, wax hataa wax iska weydiin maad aragteen. Calankeenii Soomaaliyeed halkaas baa la dhigay, hoos baana loo dhigay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baana hoos u dhigtay oo halkaa badday. Waa siyaasad xumada maanta dalkeenna lagu hogaaminayo, waa khilaafka dalkeenna maanta ka dhex taagan.
Waa bulshada Soomaaliyeed ee meel walba qori isku haysata, waa culaysyada siyaasadeed ee maanta dalkeenna saaran, waa xidhiidh xumada maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, waa dagaaladan meel walba ka socdaee tusbax furtay noqday, waa baahida iyo macaluusha shacabkeenna haysta, waa daryeel la-aanta xukuumaddu ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed ayaa sabab u noqday maanta in lasoo xusuusan waayo calankeenii maalintii la sameeyey. Maanta oo kale waxaa la rabay shalay dabaaldegyadu inay sii bilowdaan, shalay inay sii bilowdaan baa la rabay. Waxay ka turjumaysaa fashilka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisay ka turjumaysaa. Halkaas baa naalaayo ogsoonaada. Bulsho isku xidhan waxaa lagu gartaa dareenkeedaa lagu gartaa xilliyada waxaa weeye maalmaha xorriyadda, maalmaha dabaaldegyada, maalmaha waxaa weeye waddanku uu leeyahay la xuso. Maalmahaas baa bulsho isku xidhan lagu gartaa, oo lagu gartaa siyaasaddu inay meel si fiican u shaqaysay, oo lagu gartaa bulshada dareenkeedaa lagu fahmaa. Maanta cid soo hadal qaadaysaayay ma jiro. Calankeena buluug aha waa dulman yahay, waxaana dulmiyey xukuumaddii aan u dhiibanay ee talada inoo haysay baa dulmisay, taasaa dulmisay, halkaasay dhigtay meel ayuusan haddaan laga badbaadinin oo aan la gaadhinna meel kasii xun buu usoo socdaa, usii socdaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo war aansa soo qabanno. Waad aragtaan xukuumaddii meeshayna dhigtay, war aan isa soo qabanno, war aan isku imaano, war aan wada tashee samayno, war waxa weeye dalka hala badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo. Badbaadaan u baahanay maanta. Waa taarikh 12, calankiina cid soo hadal qaadaysa cid ay wadata toona ma arkaysa.